Ujeeddadu waa baaq nabadeed. Taariikhdu waa 6dii bishii 11aad 2024-ka, oo waafaqsan 4tii bishii shanaad 1446. Waa Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Annagoo ah odayaasha dhaqanka ee beelweynta Absame Kuumade, waxaan baaq nabadeed u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waxayna odayaal dhaqameedka beelweynta Absame soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaan ugu baaqaynaa labada beelood ee walaalaha ah inay joojiyaan colaadda iyo wax kasta oo colaadda sii hurinaya. Labo, waxaan baaq dheer u jeedinaynaa siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo madax dhaqameedka hadallada xanafta leh ku hadlaya inay joojiyaan, Ilaahayna ka cabsadaan una turaan shacabkooda. Saddex, waxaan diyaar u nahay annaga oo ah oday dhaqameedka beelweynta Absame Kuumade inaan gobol nabadeed u dhigno labada beelood ee walaalaha ah ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante meel walba oo ay raalli isaga yihiin. Afar, waxaan ugu baaqaynaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee aan ahayn labada beelood ee walaalaha ah ee dhibaatadu ka dhaxayso inay Ilaahay ka cabsadaan, joojiyaanna hadallada xanafta leh ee colaadda sii hurinaya. Shan, waxaan ka digaynaa wax kasta oo keeni kara inay colaaddu sii hurto, sida warbaahinta sida khaldan loo isticmaalayo. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo wanaag uga qayb qaadatay, sida culimada, madax dhaqameedka, waxgaradka, ganacsatada. Waxaanu kula dardaarmaynaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan. Wabillaahi towfiiq.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa halkan iskuulka keenay intanoo isim ama hogaamiye dhaqameed. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Isimada iyo hogaamiye dhaqameedyada waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, halkan waxaan leeyahay labada beelood ee walaalaha ah, ee isku abtiga ah, ee isku ilma abtiga ah, ee Dhulbahante iyo Habar Jecle, labada dhanba waxaan usoo jeedinaynaa in walaaltinimadoodii ay ku noqdaan. Cid kasta oo hogaamiye dhaqameeda oo labada dhan ka hadlo si xun u hadlana waan cambaaraynayna horta, kumana taageersanin. Ninku hadduu nin hogaamiye dhaqameed yahay, inuu siduu doono u hadlo in laga aqbalo maaha, waayo waa nabadii oo taagan weeyaan. Taasina waa saas. Labada dhanba waxaan soo jeedinaynaa nabad inay qaataan. Annaguna waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo meel kasta oo ay rabaan inaan ku kulansiino labada beelood ee walaalaha oo aan iskugu keenno oo gobol nabadeeda oo iyagu ay doortaan weliba meesha ay rabaan inaan lagu qabano. Taas baan usoo jeedinaynaa, diyaar baanu nahay inaan qabano. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa wanaag fara badan iyo maslaxad islaam inay halkaa ka timaado haddii Ilahay raali ka noqdo.
Awalan waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee iskugu keenkeenay goobtan, anigoo ku hadlahaya magaca Absame Kuumade, salaadiintoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo golihii dhaqankaba. Waxaan baaq nabadeed horta u diraynaa marka koowaad labada beelood ee walaalaha ah ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Waddankuna guuri mahayo, labadiinnana laydinkala rari mahayo. Waa wada joogi doontiin, isu seedi baa tihiin, ilmo abti baa tihiin, wiil iyo sodogii baa tihiin, idinkaa dad iskugu xiga. Dagaalka joojiyaan leenahay. Maanta wixii ka dambeeya iyayna xabad dambe dhicin. Waxaan kaloo maaragtay ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay goobtaas ee rag iyo dumarba leh. Waxaanu ka xunnahay qaabka foosha xun ee loo isticmaalay dadkii dhintay ee meydka noqday. Taana aad baan nooga xunnahay. Waxaan kale oo maaragtay ka xunnahay in colaadda lasii buunbuuniyo oo rag magacyo waaweyn wata oo isama aha ay colaadda ka hadlaan. Soomaalida waxay dhahdaa waa la doogiye yaan la dacaroon. Wixii miidiyaha gala berrito sidiinbuu u taagnaan hayaa. Waxaa wanaagsan markaad isam tahay ee aad dhaqan tahay ee ummad aad hormuud u tahay inuu wax wanaagsan kaa tago. Wax wanaagsan ha idinka tago walaalayaal. Ummaddaas yaan la isku sii aafaynin. Nabadda ha lagu soo dhowaado, walaalnimada ha lagu soo dhowaado.
Waa farxad weyn inaan dadkan halkan ku kulanno, taasoo kulankanagu uu daaran yahay sida odayaasha hore iyo salaadiintuba ay u sheegeen dhibaatooyinka soo kordhay oo aad noo danqay oo ka socda dadka aan walaalaha nahay, khaas ahaan Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, oo aad mooddo dagaalkaasu inuu culays badan dareenka naga geliyey, muddana aan ka shiraynay arrintaas sidii looga hadli lahaa, taasoon aad iyo aad culays fara badan iyo cudur badanna geliyey dadka walaalaha ee dhibaatadu ka jirto, annagana aan walaalaha nahay. Walaalayaal, waxaan leenahay dagaalka joojiya. Waad ogtihiin ma kala bixi doontaan, mana kala tegi doontaan. Waqti badanna dagaalkaas wuu socday, dad badanna wuu ku dhintay. Dagaalka joojiya, waxba ka faa'iidi maysaan. Waxaan leenahay dagaalka joojiya. Salaadiinta deegaanka Kuumade kulanka ay maanta qabteen waa arrin aad u taabatay colaadda halkaa ka socota. Waanan jecel lahay inaan wixii nagala gudboon aan ka qaadanno, laakiin inta ka horreysa waxaan idiin dardaarmaynaa amaan idinka codsanaynaa inaad xabadda joojisaan. Dadyowga colaadda hurinaya waxba ka faa'iidi maayaan, waxba aakhara xun bay ka faa'iidi. Weli waad ogtiin xilligan jira media jira wax la yidhaaho, qof kastoo maanta wax galay ama qalabkaa warbaahinta waxgeliyey oo xumaan geliyey way u taagnaanaysaa, iyadoo sidii u taagan bay berri la dhaxalsanaysaa. Wax baha haya ma aha sidii waaga hore inta qofku wax sameeyo iska aamusi aan la ogaan jirin ma aha. Qof kastoo maanta meeshaa waxaad ka gasho way kuu taagnaanaysaa, qalabka warbaahintuna wuu gelayaa, hawadaa la gelinayaa. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah ee dadka aan ahayn ee dhibaatada hurinaya ee culayska faraha badan gelinaya iyo codadka aan loo baahnayn joojiya walaalayaal. Dadka dhaqanka ah waxaan leenahay waxaad u samaysantihiin inaad nabad abuurtaan. Qofka hadduu dhaqan noqdo sidiisa oo dadka hogaaminta isaga wuxuu u samaysan yahay inuu dadka nabad dhex dhigo, kolba halkay maraysana uu ku dabaalo. Waxaan leenahay dadka dhaqanka ereyadaa ku nool ee labada dhinac ku nool iyo kuwa kale waxgaradka culammadu ku jirto iyo dadka magaalada ee rasmiga aqoon-yahanada ganacsada ku jirto, u istaaga colaadda inay istaagto insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa colaadda joojiya. Sida odayaashii u horreeyey salaadiintuba u sheegeen, annagu waxaan diyaar u nahay inaan idinkala qayb qaadanno barnaamijka. Dhexdhexaad baan ka nahay, waxaan rabnaa inaan dhexdhexaad ka noqonno nabaddaa. Waxaan rabnaa qaab kastay ku xasilaysa iyo goob kastay ku degayso inaan suhdi badin gelin oon ka qayb qaadanno. Waan u tacsiyeynaynaa dadka meeshaa ku baxay, waan ka xunnahay siyaabaha qaarkood dadka u shaqaynaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa joojiya dagaalka. Dadka walaalaha ana kala tegi maayaan soo abtigay. Waad ogtiin labadaa heer siday isku yihiin, siyaasiyiinta iyo dadka kale iyo dadka ku dhex jirana waxaan leenahay yaan la hurinin, dadyowga kale ee ka baxsan yaan la hurinin, colaadda yaan la hurinin. Nin kastow Ilaahayna ka baq, dhinacaagana u turo. Qof kasta daqiiqaduu nool yahay ama maalmuu nool yahay ama sanaduu nool yahay, meesha uu tegayana wuu garan doonaa insha Allah. Marka qof walba waxaad ku dadaashaa inaad meeshaa nabad ka shaqayso, dadka walaalahana isku soo dhowayso, caqliga maqanna ala soo caqligu mar buu guuraayo, marka ficil iyo balaaya gasho ee shaydaan ka adeega wuu guuraa. Ilaahay caqligiina ha idiin soo celiyo. Dadka waxgaradka ee meeshaa ku nool iyo salaadiintuna soo dejiya, caqliga soo dejiya, dadkaa dhex gala. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dad badan oo ka hadlay nabaddaas oo annaga macana oo sidanadoo kale oo guurti oo waxgarada.
Waxaan leenahay waa idinka mahadcelinaynaa halkaad kaga taagan tihiin, ka sii wada.